Asxaabey, qadiyadda maanta aan inoo wado waxaa ku jirto calaamatu su-aal, yacni falkan qofkan lagu eedeynaya ma geystay mise ma geysanin? Yani jawaabtu waa laba mid, waa haa iyo maya. So marka aan qadiyadda idiin sheego kadib, bal idinka go-aamiya, ilaa maadaama muddo 2 sannadood aan idinkaga sheekinay qisooyin noocan iyo waxyaabaha la halmaala maseba usoo dhawaanaya, bal idinka ra'yigiina qaybta commentiga, ilaan caqli nagu filan waa qabnaa, qisooyinka waa ku takhasusnay, soo maa daawadayaal? Bal wixii ra'yigiina ah qaybta commentiga igula soo wadaaga, aniguna ra'yigayga gadaalan ka ogaan doonaa. Yaa idinla daayna soo kora diyaaradda. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodan. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeena aad iga barateen, Hodan Online. Hadday tahay markii ugu horeyso channelkaada soo booqatay, soo dhowgaa daawade, gacmo furan ismartiyeyneyn, minanku minankaagii waaye. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca, especially qisooyinka crimeka ah. Raali noqdo, crime iska ilaawe. Anyhow, haddaad ka hesho qisooyinka caalamkaas, ama Carab ha ka dhacdo ama wadamadan galbeedka ha ka dhacdabe ama Afrikaba ha ka dhacde, meesheedii aa joogtaa, hoos u deg, subscribe saaro, gambaleelka iska ilaawna. Wuxuu kaa caawinaya inaad noqotid daawadaha ugu horeeya video walbaan soo dhigno, insha Allah. Wixii tale iyo tusaale aad qabtidna qaybta commentiga nagula wadaag, amase qisada ra'yiga aad ka qabtid nagula wadaag, siina share garee, family asxaabtaada la wadaaga. Like fara badan iska saaro, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantihiin. Channelkeenu maanta wuxuu, maanta maaha, adi 2 beri kahor wuxuu xiray 340,000, almost 400 wax yaraan ooga dhiman. So intaasba idinkaana soo gaarsiisane. Let's go, 1 million aan rabnaa inaan soo taabano, kasoo laabano, insha Allah. Anyhow, qadiyadda maanta waxay ka dhacday wadankaasi USA, Arizona ayay ka dhacday. Qadiyadani waxay dhacaysaa 2001kii, 2001, yani 21 sano ka hor waaye. Okay, qadiyadda waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Elisa. Elisa waxay ku dhalatay Arizona, waxayna dhalatay 3dii April 1984tii ayay dhalatay. Elisa marka ay dhalatay, yani hooyadeed waxay ku dhashay aabba la-aan, yani adig gabar yar oo qalad gashay, uur qaaday, dhashay waayo. Dee odaygii ilmahan ka dhalay aanan ogeyn. Okay, Elisa hooyadeed aabba la-aanay ku dhashay. Hooyadeeda ilaa 3 sano ay ka gaarayso soo korsatay. Elisa markay 3 jir ay gaadhay ayay hooyadeed guursatay. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Barbara Sturm. Barbara Sturm, koley labada inta ama inta labada mid aad ka arki doontiin. Gabadh qisad ku socota hooyadeed weys Barbarada. Okay, Barbara markay gabadheedii yareed 3 jir ay u gaadhay ayaa waxay guursatay nin magaciisa la yidhaahdo Michael. Dabcan Michael ayaa dee gabadhii yarayd iyo dee hooyadeed mas-uulka ah, yani adeer waaye, aaba camal buu noqon karaa, sooma? Ilmaha hadduu ay kaba soo qaad oday nin wiilku haddii uu guursado gabar caruurteed weli yaryariin uu korsado, dee waa aaba camal un weeye. Aabihii koowaad maqlay, laakiin aaba labaad uu noqonaa, because aabuhu midna wuu ku dhalay, midna wuu kusoo koriyay waaye. Anyhow, adeeraa naga dhaheen af Soomaali, adeer maadaamaa la dhaho. Anyhow, hooyadii waxay guursatay odaygii Michael la dhahayay. Michael waxay u dhashay hal gabar, hal gabar oo magaceeda la yidhaahdo Sara. Saarana qisada way nagula jirtaa. Saara marka waxaa la dhalay 1988dii. Elisa waxay dhalato, gabadha qisada ku socoto, 84kii, gabadhana 88kii, yani 4 sano keliya ka weyntahay. Wuxuu waqtigii socdaba Elisa mar gabadh qisada ku socotay Elisa markay gaadhay 8 jir, ay gabadhii yaraydee kale ee Michael loo dhalayna ay naqatay 4 jir, hooyadii waxay u dhimatay cudurka kansarka oo beerka ka galay, oo yani waqtiyada 2000diina dee lalama tacaali jir, inkastoo kansarka ilaa haddaba loo dhinto. Anyhow, Elisa iyo Sara iyo Michael Labadii yaryada gabdhood Elisa iyo Saaraba Michael ayaa isku hayay, deedu hooye iyo aababa u noqday. Gabadha yareyd ee Saara, gabadha yar ee Elisa ee qisadani ku socoto, waxay bilowday inay maaragtay dee gabadhii yarayda walaasheeda ee hooye camal u noqoto, treat garayso, macalimiinta iskuulka markay joogto ku tiraahdo, yacni advice isiiya, waxaan rabaa walaashay sida aan u korin karo, sida aan ula dhaqmo, saa yani caawi, yani isiiya advice. Okay, way camal ay u noqotay gabadha yareed. Adi caruurtii waa iska koreen. 2001kii Elisa waxay ahayd 17 jir, yani teenager waay, waqtiyada ugu adag waayan, subxaan Allah. Teenager markay ahayd 17 jir, 2001kii 17 jir ay ahayd, ayaa waxay isjeclaadeen wiil yar oy isku fac yihiin oy iskuulka isla dhigtaan. Elisa wey gabadha weyn unbaaba anagu ka hadlaynaa, gabadhan wiil odaygu dhalay shaqo kuma lihin. Saa iila fahantiin saare, yani anaa malaaqa saan u hadlaya qaldan, raali noqda daawadayaal. Anyhow, 17 jir 2001kii bay ahayd, wiilay isbarteen, ay iskuulka isla dhiganayeen, way isjeclaadeen. Dee adigu aragtay gaaladan, boyfriend girlfriend camal ayay iska noqdeen. Waxaa dhacday marka gabadha yar marka waxay ahayd oo Elisa oo qadiyada ku socoto, gabar yar oo ma aragtay active ah oo ma aragtay firfircoon oo fahankeedu xataa maasha Allah uu fiican yahay ayay ahayd. Waxaa dhacday marka 17 jir markay naqatay in ay waxay bilowday training la siiyo oo ay si ay u shaqayso part time. Caruuraha waxaan u sheegay intaan maadaama qurb yani dadka back home jooga u badan oo 50% Kenya, Soomaaliya keliya 50% boqolkiiba ku xiran. Caruuruhu markay 17 jir, 18 jir ay gaadhaan, daawada, oo qurbaha jooga, waxay ka shaqeeyaan shaqooyin bay dowladdu u ogosha inay ka shaqeeyaan, laakiin part time, yani 4 saac, 5 saac, 6 saac kama badin karaan si yani waxbarashadooda ay khalkhal uga geli. Gabadh yareed marka ee Elisa qadiyadda ku socotay waxay soo raadsatay meel shaqo oo lagu sameeyo fast foodka. Waa fahmaynaa fast food, sooma? Odayga waxuu bilaabay marka oo de adeerkeeda ha soo koriyay, aanu aabale aan ugu tilmaam maadaama soo koriyay, aabaheed wuxuu bilaabay inuu shaqada geeyo, kasoo celiyo, iskuulka geeyo, kasoo celiyo. Yani de wuxuuna ahaa oday maaragtay ilaa iyo xad gabdhaha ilaalinaya, oo weliba dee tan kale markaas 2001kii Saara gabadhan yar uu odaygu dhalay 12 jir ay ahayd, yani 12 jir weli de waay nin iyo wax laga ilaalin weli ma gaarin. So tan weyn buu marka culayska saari jiray: xaggee tagtay, goormaa suweynaysaa, goormaa shaqada ka baxaysa, waa wareey. Mararka qaar wuxuu sameyn jiray xataa meesha ay ka shaqeynayso oo restaurantka oo fast foodka ay ka shaqeynayso albaabka u hor fadhiisan jiray si u arkale yaa u imaaday, yaa la hadlaysa, adi control under control ay ku jirtay tayari. Waxaa dhacday marka 17kii May 2001dii ayaa waxaa dhacday in caruurta iskuulkii ay gabadha ay dhiganaysa Elisa termigii la dhameeyey oo fasax yar la galay. Marka termi walba la dhameeyo, ardayda qurbahan iyo jooga badanku waxay samaystaan xaflad, waa laga wada qayb galaa saas camal. And then marka waxaa dhacday xafladii habeenkii intay tiri, maxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay kuuma sama darnaade, waan tegayaa. Waan tagayaa bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, "Okay, tag, laakiin ciyow guriga ku laabo." Haye bay ku tiri. Odaygii marka aabihii wuxuu ku ogayahay gabadhiisii inay xaflad tagtay. Xafladii marka waxay ahayd timekii u qabtay marka ay loo gaaray inay guriga timaado, asaga iyo gabadhiisuna meel kale iska aadeen bay ahayd oo dee yani magaalka iska galeen. Waxaa dhacday marka maalinkii in Saara iyo aabaheed ay soo laabtaan. Saara waa gabadhu odaygu dhalay. Inay soo laabtaan. Markay soo laabteen, timekii ay Elisa inay soo laabatay ay ahayd already waa la pass garay. Marka waxay isdhahayeen gurigeedii joogtaa, way hoyatay ilaa xilligan. Markay gurigii yimaadeen ma joogto. Waa la wacay, waa la wacay, qolkeedii ay galeen. Marka waaba qolkeedii oo layswada yani laysdhex dhigay guriga iswada, qolkii weliba qolka gabadhu lahayd oo iswada dhex yaala. Waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay. Telefonkeedi marka wuxuu ka dhex qaylinaya guriga meel kamida, weliba roomkeeda.
Sida gurigii marka gabadhii yareydii odaygii waxay isdhaheen de telefonkeedi waa ka tagtay. Odayga asoo welwelsan ayuu yidhi, "Balde horta qolkaan aan iska kala habayno." Qolkii alaabadii asagii walaa iyo gabadhii yareyda walaasheedeed ayagoo habeynaya aabihii ayaa waxay arkeen waraaqad ay Elisa gacanteeda ku qortay, ay leedahay, "Aabe, aniga waxaan u socdaa California, $300na walletkaaga ayaan kala baxay, markii iga raali noqo, ma soo laabanayo anigu." Aabihii isla markiiba wuu baxay, waraaqadii uu qaaday, laamaha amnigu ugey, wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda saan iyo saan waaye, waxba lagama haleyni, yani she was okay, there's no reason ay guriga uga baxdo, so case ii fura." Okay, waa la furay casekeedii, waxyaraa la raaraadiyey, isla markiiba way iska xireen, yani lama xirin laakiin open file uu noqday, file adi iska furan, laakiin dee lagu report ahaan loogu qoray gabar yar oo dee adeerkeed ka baxsatay, ilaan aabaheed maahan umuu dhalin mogtiin, adeerkeed ka baxsatay si ay xorriyad u hesho ayaa filekii loogu qoray, laakiin fileku still waa furan yahay. Okay, filekii lama xirin. Waxaa dhacday marka adeerkii in uu baxay Californiyadii sheegaysay, uu tegay oo gabadhiisii sawiradeeda uu yani soo qoro, da-deeda, eye colorskeeda, timiha colorkeeda, joogeeda, miisaankeeda, magaceedoo saddexan, inay tahay yani as a missing person inuu inta sameeyo, sida dee qadiyadeeni aad aragteen oo qofka informationkiisa buuxa lagu qorayay de missing person waayo, qofkii arka numberkan igala soo xiriir. Waraaqadii uu sameeyey, California yani waxay ka mid tahay gobolada ugu waaweyn wadanka Mareykanka, intaasoo milyan oo qofaa ku nool. So how come hal qof looga dhex raadina intaasoo milyan? Way adag tahay dabcan. Aabihii marka wax details ah oo ziyaada ama haysto oo ah yacni meeshan amay aad ama meeluu ku tuhmaya xataa ma jirto, oon ka ahayn gabadhaydii California u baxsatay. Wuu ka daba tegay, waraaqadii uu laamiyada ku dhadhejiyay. Aday around 3 weeks ayuu ku maqnaa aabihii California. 3 week yani inta kuma taalo, 3 week oo California ku maqnaa, waraaqadii uu dhadhejiyay, uu iska soo laabtay. Maalin maalmaha kamid markuu California kasoo laabtay, adii 2 days kadib ayay soo wacday, telefonka guriga ayay kasoo wacday Elisa ayadoo qaylinaysa oo leh, "Maxaa iga rabtaa oo ii raaraadsanaysaa aniga? Khalaas, yani I'm done, ma rabi noloshiina inaan kusii jiro, inaan nolosheyda samaystaa rabaa oon xoriyad ku noolaado, so leave me alone, ha isoo raadinin aniga mar dambe." Odaygii marka uu baxay, laamaha amnigu u sheegay, saasay gabadhaydii isoo tiri buu yiri, ee laakiin still hala ii raadiy ani gabadheyda. Okay, lagu yiri, filekeeda ha iska furnaada ma xirayno. Dabcan waxyaabaha dadka lagu dabagalo waxaa kamid a qofku inuu Visa cardkiisa isticmaalo. Gabadha yar maadaama ay part-time ka shaqeynaysay, lacag way haysatay. Visa cardkeeda waxaa ugu jiray 1800 oo doolarka Mareykanka. Dee 2001kiina lacag tiro badan oo dee waxweyn goynaysay ahayd. Aron waxay uga tagtay tayariya, ma aysan isticmaalin lacagtii akoonkeeda ugu jirtay. Okay, xaalku ayaduu saas iska yahay ayaa waxaa dhacday gabadha yaray sidii ay ku maqantahay oo de Elisa ahayd, sidii ay ku maqantahay oo yani de bas de family aabi odaygana wuuba ka hadhay, laamaha amniguna de maba sii dabagelin because waxayba ogyihiin already inay gabadhan yar ee baxsatay, there is no reason ay u daba baxayaan. 2006kii, 5 sano kadib, ayaa waxaa dhacday nin jeelka ku jira in uu dhaho, "Gabadhaas Elisa la dhaho anaa dilay." Okay, ninkan ku jira jeelka muxuu yahay? Aan waxyara kooban idinkaga dhaco anuu idinku dheereyneynin. Dhacday, ninkaasi wuxuu dilay gabar uu nafta ka gooyay. Gabadhii marka uu dilay, dambigii gabadhii uu dilay uu eedeysano ku yahay oo lagu xukmiyey, uu jeelka ugu jiray. Maalin maalmaha kamida raggan maaragtay securityka oo jeelasha ilaaliya mid kamida ah soo journal haysto akhrinaya, journalka dhinaca gadaal, yani hadda kaba soo qaadani buuggana akhrinaya, inta waxaa ku qoran qofka agtayda jooga ama qofka meelahan de uu arki karaa waxa ku qoran inta.
Ninka marka dhahayo gabadhan Elisa la dhaho anaa dilay, wuxuu arkay nin security oo journaal akhrisanayo 2006kii uu ahay. Markuu arkay journaalkii, gabadhan magaceeda iyo baa ku qoran. Markaasuu ku yidhi, "Hey," securityku ku dhahayo, "Hey, do you know what thing? Hey, gabadhan ma garanaysaa ee wantedka ahaa? Anaa dilay." Dabcan ninka isla markii waa la qaaday, waxaa la geeyey interview roomka. Aabaheediyaa la wacay, isla markiiba dembi baarayaala loo wacay. Interview ninkii la geliyey. Waxaa la ogaaday inuu yahay le nin attention raadinaya. Wuxuu dilay iyo wuxuu ka baxay iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday midna malahan. Sidii ayadoo ay tahay qadiyadeedii open file ay tahay, dee qadiyadaadii baariday iska naqatay gabadhii. Berigii kadibna waalidkeeda ma aysan soo xiriirin, walaaladeeda, walaasheeda ka yar ma aysan soo xiriirin, yani noloshooda dhan bay ka tooftiri. Waxaa dhacday marka 2008kii ayaa qadiyadii Elisa dib loo furay, oo wiilkii ay isjeclaayeen, haddaa xasuusataan, ayaa intuu laamaha amniga u tegay ku yidhi, "Ma xasuustaan Elisaha girlfriendteydii hore? Markii aan yani aniga ayada aan wada sheekeysan jirnay, waxay idhihi jirtay adeerkay uu hee." Waa fahanteen? Okay, waa fahanteen. Markii wiilkii uu saas yiri baa lagu yiri, "Maxaa berigii u sheegi weyday? Yani maxaa ilaa iyo 8 sano, yani 2001 ilaa 2008 maxaa u sugaysa?" Wuxuu yiri, "De waan yaraa, waa cabsanay, so waa baqay, yani waa cabsanay, waa baqay. So hadda maadaama qof weyn aan ahay, damiirkayga wuxuu siiyey inaan sheego." Anyhow, faylkii gabadhi yaray dib ayaa loo furay. Odaygiibaa hadda iyo kow dib interview loola galay. Wuxuu yidhi, "Taan dhalay iyo tan oo xaaskaygu ay dhashay waxay yani iima kala duwanaa, labaduba anaa dhalay, yani midna anaa dhalay, midna dhib la-aanaa dhalay." Teeda kale buu yiri, yani haddaan xumaynayo amase gabadhayda aan fara xumaynayo, hooyadeed ayada oo waxay dhimatay buu yiri 8 jira, 17 jir bayna igaga baxsatay, yani 11 sano ila nooleyd. Maxaa ku kalifay inay 11 sano ila noolaato nin farxumaynaya? Yani wadamo horumaraan joogno, iskuulkay u sheegi kartaa, anyone kale u sheegi kartaa, way i dacweyn kartay. Anu masam waxaas iyo wax u dhow xataa igama suuroobaan in aan sameeyo, buu yiri aabihii. Waxaa dhacday marka gurigii in la baaray, maadaama dee kiis kufsi ah uu meesha soo galay. Waxay laamihii amniga go-aamiyeen marka in ay guriga odayga ay baaraan iyo gabadha yar ay ku nool yihiin. Guriga sidii loo baarayay waxaa la arkay cajalado, cajaladiya weliba DVD-ga maane, kuwii waaweynaa ayaa la arkay, waa la soo qaaday. Waxaa kaloo guriga laga helay bastoolad oo aan weliba register garaysnayn. Bastoolada haddii register garaysnayn risk waaye. Yacni kaba soo qaad qof hadda anigu bastoolad register garaysnayn haddaan haysto, saaxiibka intuu iga qaado hadduu qof ku dilo, lama ogaan karo bastooladii qofkaas lagu dilo qofkii lahaa. Yacni lama ogola, ilaa xad lama ogola. Qofkii gadanayna dabcan suuq madow inuu ku gata maahane, shopyada waaweyn lagaagama gadaayo. Anyhow, waxaa dhacday odaygii gurigiisa in bastoolad aan register garaysnayn laga helo, number one. Number two, waxaa laga helay walxaha qarxa, oo dee dabcan walxaha qarxa oo gacan lagu sameeyey in ay guriga odayga ay taalay. Odaygan marka maxaa u keenaa isleeda bastoolad la garay walxaha qarxa? Maxaa u keenay walxaha qarxa? Waxaa odaygan u keenaa waxay tahay odaygan waa dadka electric engineeringka ah oo dee korontooyinkii iyuu ka shaqayn jiro, oo electric engineering weeyaba odayga shaqadiisa dhanaaba ah asaas sameeyey. Marka waxaa lagu yidhi marka olba lagu qabsado kiis loogu furay, adoo qof mutacalim ah oo electric engineering ah, how come ayaa guri caruur ay ku nooshahay bastoolad register garaysay? Number one. Number two, yacni bismillah, ayadoo bastooladii register garaysanayn meel kuu taalo, how come ayaa haddana walxaha qarxa, yani waa laba dembi waaya, walxaha qarxana ee guriga kuugu ooli karta, yani gurigan ilmaha ku nool safeba uma ahan. Sidiiba odaygii lagu maxkamadeeyey.
Waxaana lagu xukmiyey 9 sano oo jeel ah. Waxaa la xiray 2008kii, waxaa la soo daayay 2017kii. 9 sano oo noloshiisii ayuu cunay. Bismillah, bismillah. 2017kii markuu soo baxay, dabcan gabadhiisii Saare intaas waaba ay weynaatay, oo ayadana social serviceka dee dabcan gabadha yar gacanta ku haynaayo. Gabadha yareyd 2017kii markuu soo baxay, already ayadoo weynaatay oo kaamarada baterideeda dami rabo, haddaan ka gaarsiin waxay naqaynaa inta baxo howlo. Anyhow, waa ka gaarsiin, wax yaraa noo dhimanba. Gabadhii yareyd markuu soo baxay, wuxuu soo baxay gabadhiisi yareyd horta number one weynaatay, number two influencer naqatay amase caan dhalay naqatay, because gabadha yar waxay furatay Facebook page ayay furatay, waxayna kusoo dayn jirtay qisooyinka crimeka, sida hadda anu qisooyinkan soo daayay camal ayaa iyadana kusoo gudbin jirtay Facebook pagekeeda. Boqolaal kun oo qof ayaa ku xirnaa Facebook pagekeeda, waxayna uga faa-iideysan jirtay in ay sawirada walaasheed soo bandhigto, qisada walaasheeda soo bandhigto, oo ay tidhaahdo dee qof arkay ama biyoomnal ayaam arkay hadduu idinku jiro, yani nala soo xiriira walaashay. Ku dhawaad yani 16 sano ayaan weysanahay. Gabadhii marka waxaa dhaxday in ay aabaheed markuu soo baxay ay weydiisay, ku tidhaahda walaashay arrinkeeda yani shaqa maa ku leedahay? Waxa lagaa sheego inaa walaashay aa farxumeyn jirtay rumiya? Odaygiiba waxay iskugu bedeshay dembi baare. Waa Hodan oo qof ka shakida hadda qiyaamihiisaa dhacaaya. Odayga inuu yidhaahdo, ana odayga hal mida ugaga shakiyey oo jawaab uu gabadha siiyey oo dadka dhan uga shakiyeen oo qisadaa maqla. Waxay hataa markay ku tiri, maxaa ka jira walaasha inay yacni aada farxumeyn jirtay? Ma adaa dilay? Ma la dilay? May nooshahay? Nololii geeri? Wuxuu ku yidhi, inta aan noolahay wax walaashaada ku saabsan ma ogaan doontid, laakiin maalinkaan dhinto waa ogaan doontaa, so don't worry, koriyoosba waa ogaan doontaa. Dabcan gabadhii marka uu aabahey saas ku yiri, shaki bay sii qaaday. Waxay bilowday aabadii inay cadaawad u qaado. Dabcan dee awlaada wuxuu Ilaahay kuu soo hadeeyo bahdaysa iska badaa macdala. Waalidaan waxba kaa haleynin, waalid wax kaa haleeyaan cafina oo ku dulmiya hadduu rabo ama ku dhibaateeyey, aan inta cafino aan la noolnahay oo still respect aan siinayna. Gaaladana waalidaan waxba ka haleynin ay ma aragtay xumeynayaan. Anyhow, waxaa dhacday marka in oo ma aragtay gabadha yareed ay aabaheed nacdo oo ay ma aragtay social media ka hadashay, tiraahdo aabahey 80% walaasha asaa xumeeyey, 80% walaasha inuu fara xumeeye u badan tahay, 80% inuu walaasha saanye. Adi sumcaddii odayga dhulka ay la gasho. 2020giiba video TikTokeeda ay soo dhigtay, viral una noqday, ay de ugaga hadlayso qadiyadda walaasheed, ay leedahay aabbahay saasuu igu yiri. Taas marka waxay 80% aabahay ku cadaynaysaa inuu asaga walaashay markuu farxumeey istirmalaha amase uu ka baqay inay sheegto ay dacweyso ayuu, maadaama especially gurigeenana laga helay walxaha qarxa iyo bastoolad. Odayg yaray maskiinka 9ka sano jeelka ku jiray markuu kasoo baxay 2020 videogaas markuu viral noqday kadib ayaa hadda iyagu odayga haddana interview kale iyo maxkamadayn u bilaabatay. Inkastoo ilaa iyo hadda ma aragtay wax daliila lagu haynin, laakiin ilaa maantadana qadiyada soo daynayo odaygaasi wuu xiran yahay oo yani dambiile ma ahan. Hadduu dambiile noqdo waa la maxkamadeynaya, laakiin dambiile maana, still waxaa weeye eedeysane. Wax daliila laguma hayo, wax cadeyna laguma hayo, just hadal ay gabadhiisu tiri ayuu jeel ugu jiraa. Yani almost waa oday 80 80kii ku jira waayo oo 80 sano kor u dhaafay. Sorry, waa almost oday 80 sano kor u dhaafay. Taas waxay ku cadeynaysaa in maaragtay diintan markay ku leedahay nafarayso markaad awlaad ku duceysanaysaa, dheh ilaa awlaad saalaxna sii. Tan camala waayo. Can imagine ilma aad dhashay ood soo koriday oo hooye la-aan aad soo koriday? Hadda aniga caruurteeda aaba la-aan aan korinayo, agoomo waa, Ilaahay dhaafe. Odagaasna soo kale islaantiisaa ka dhimatay, yani ilmihiisu agoomo waayo amase yatiim waayo say naqataba.
Markay beri weynaadeen oo halkaad ka filayseen inay garabkaaga istaagaan oo markaad waayeel aan qada, odaygan 80 jir waay, waqtigii loo miciinayuu joogaa, ma joogo waqtigii la xiraya jeel la gelinayay. So ilmaad kusoo tiriya tacabashay marka aad sugaysay inay kuu naxariistaan haddii ay allahuma najayna, allahuma najayna, Ilaahay naguma keena anagii intii muslina. Qadiyadeena maanta, daawada, intaanay ku egtahay. I hope inay idin cajabisay. Bal idinka see u aragtaan? Aniga ra'yigayga u malayn maayo in oo ma aragtay odaygan uu dambi leeyahay. Yes, ha dhaho markaad dhimataa wax walba ogaan doontaa. Waxaa dhici karta wuxuu ogaanayay inay tahay waxyaabo anu ma inkiri karo, ma dhihi kari, ma farxumeyn karo, laakiin inuu dilay u malayn maayo. Teed kale, haddii uu dilay, hadda at the moment aan qadiyadan soo gudbinay 21 sana laga joogaa, adduunyo horumartaan joognaa. Meydkeeda haddii la waayo, lafaheedii waa la helayaa. So as long lafa la helin ama se saa u fahanteed badaawada mayd la helin, there is no crime, yani ma jirto dil, ma imaan karo. Laakiin ma inkiri karo, ma dhihi kari, ma ku dambaabi kari, ma fara xumeynin, way ka suuroodaba, human being waay, qalad waa ka dhici karaa. Laakiin inuu dilay u malayn maayo. Laakiin ani tan baxsatay waxaaba igaga daran, ama nolol iyo geeri miday ku jirtaba, tan aabaheed jeelka geysa igaga sii daran. Laakiin ayadan waxaa dhici karta inay, ma aragtay, ay isu aragtay inay wax saxan ay sameynayso. Bal anyhow, anu confuse ku noqday. Daawada, adiga wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan ilaa iyo hadda haddaa i daawanaysayne, waa mahadsan tahay, abaal baa kaaga haya. Thank you so much. Subscribe iyo like iyo share inaad noo faafisaan videoga inta aad gaarsiin karta inaad gaarsiisay, idinka hawshiina weeye. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tagaya fi amaanila. Caruurta aabahoodna yaa la ilaawina faatixada u martaan, asagana waxay u tahay sadaqo, idinkana sadaqay idin tahay, oo Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idin saar, maadaama uu yahay asaasiga channelka. Inaan ilowno ma ahan, yani anu ma ilaabay dabcan, idinkiina ilaawdiin ma ahan inaa faatixada u martaan. Waana arkaa faatixadiina, kii soo qoray, kii niyadda faatixada uga marayba, jazaaka Allah khayr baa idin leehay. Wax qadiyada idiin soo gudbinaysa anuu saaxiibtiin ama walaashin Hodan Cumara. I hope inaa enjoy garayseen. Fi amaan illah.